Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubnaha Komishanka Tamarta ayaa kulan la qaatay shirkadaha leyrhka, guddida suuqa Bacadlaha Waaheen ee magaalada Hargeysa, taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada ugu weyn ee kulankaasi daaranaa ayaa ahayd sidii ay shirkadaha iyo weliba xubnahan kale ee kasoo qayb galay ay qayb uga qaadan lahaayeen dib u habeyn lagu sameynayo leydhka gala suuqa Bacadlaha Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay dib u habeyn ku wadaan Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland. Intii uu kulanku socday ayaa waxay halkaasi Komishanka Tamarta iyo shirkadaha leydhka iyo weliba guddida suuqa Waaheen ay isku weydaarsadeen sida ugu habboon ee leydhkaasi loo habeyn lahaa, islamarkaana bulshada suuqa ku qanacsanaysa ay ugu nabadgeli lahayd khatarta uu leeyahay leydhku. Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baarud Cumar, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Sawaaxili oo iyagoo halkaasi hadal ka jeediya ayaa sheegay inay qayb laxadla ka qaadan doonaan dib u habeynta lagu sameynayo leydhka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Commissionku structureka uu soo saaray, nidaamka hawshaa lagu gelayo oo aynu ku qabanno, iyo wakhtiga oo aynu insha Allah aynu dhowrno, iyo shirarkeenna wixii inoo dhiman ee inoo qabiya oo aynu joogtayno ayuunbaa waxay hawsha inoo dhiman ay tahay. Nasiib wanaag, xogayii fulintee dowladda hoose aynala jooga. Waxaa yimid dowlad hoose oo cusub baa timid oo maamul cusub baa yimid. Maamulkaa cusubna insha Allah hawshaa aynu wadno ayuunbuu inala jaan qaadi doonaa, bartaa inagala sii jaan qaadi doonaa. Iyaguna waxay diyaar u yihiin hawshaa wixii xaggan ku xidhan dowlad hoose ahaan inay nala qabtaan.
Meesha insha Allahu tacaala waxaa naga go-an anaga dowlad hoose ahaan meel baabuurtu marto oo dabdamisku maro oo adeegu maro oo haddii in case de wax dhacaan ambalaasku maro in meesha laga baneeyo.
Qolyaha korontada iyo guddida iyo annaguba inaan had iyo jeer jeegareen joogtaysanaan meesha u tagno. Waxa fire prevention la dhahaa, intaana wax dhicin inaan joogteen, maxaa la dhahdaa, kormeer joogta waa in meeshii loo tagaa. Waxaan adkeynaya anigun shirarka inaan joogteen laga dhigo, inaanu shir canaan noqonin, in shir waxqabadu noqdo oo ka dambe naano wixii aan ku wada hadlay wax ka qabanay maya. Te marka waa iska saaqidina marka.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa kelmado dardaarana u jeediyey shirkadaha leydhka, guddida suuqa Waaheen iyo weliba maamulka gobolka Maroodijeex sidii ay qayb laxadla uga qaadan lahaayeen ee dib u habeynta lagu sameynayo leydhkaasi.
Idinka waxaa idinka baahan yahay marka laga soo jeesto ee la dhammaystiro inuu dabka soo gaadho oo hubiyo nidaamkii la hubiyo ka jeegarayno suuqi idinka gudihiinni ayaa u baahan. Marka waxaan u baahan inaad gaarsiisaan ila guddi baa tiine, inaad gaarsiisaan dukaamada oo dhan oo aan awood loo yeeshin intay nimada soo jeegareeyaan ka jeegareeyaan waxaa bedel lagu yidhaahdo waa inay ku talagalaan. Mas-uuliyadda qaybta labaad saddexaad annagaa yeelanayna inaan markay dadka shirkadooda xidhaan aanu ka jeegarayno oonu qaybtoodii ka hubino, isla markaa haddana kiina hubino. Ila hadhow tiro marka qabso waa isqabsanaysaa oo yaa qabta la odhanaya, dabdamiskaa loo yeedhayaa, markaas halkaasoo ka soo gelaya dowladdii hoosaa imanaysa oo la leeyahay dariiqii loo marayay baa in lagu canaanaya, dee ceeb baa uga imanaysa. Marka wuxuu way isku wada xidhan yihiin. Bal odana cise loo horey u kala goraane aynu tan maanta bal horta waa safety inta suuqa inoo dambeeya hagaajintiisiyo intay guddida cusub imanayso, mataqaanaa meeyaradu imanayaan insha Allahu tacaala ay hawshooda bilaabayaan, dabdemiska inta loo qorsheynayo balaan loo sameynayo. Sidaa uu sheegay xoogay uga mahadnaqaynaa injineeradii dowladda hoose iyo sidii balaankii iyo commissionka iyo shirkadaha guddi joogto ah oo markaas arrimaha dee la fagurta ayaynu ka samayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, guddoomiye.